Diblomaasi Media ayaa daawanaysa. Sida telefishinka Aljazeera uu baahinayo, waxaa warbaahinta laga soo xigtay in koox lagu magac daray Handala ay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen xog xasaasi ah oo ku saabsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, islamarkaana ay qorsheynayaan in dhowaan ay shaaciyaan. Kooxdan waxay hore u jabsadeen akoonkii Telegramka ahaa ee ra'iisul wasaarihii hore Israel Naftali Bennett. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in kooxda Handala markan ay gacanta ay ku dhigeen xog kale oo muhiim ah, kadib markii, sida ay sheegeen, ay jabsadeen telefoonka Tzachi Braverman oo ah madaxa xafiiska ra'iisul wasaare Netanyahu, kaas oo dhowaan Israa'iil ay u ogolaatay ama loo magacaabay inuu noqdo safiirka Israa'iil ee Ingiriiska. Kooxda marka waxay sheegtay in telefoonka uu ahaa noociisa iPhone 16 Pro Max, islamarkaana gacanta ay ku hayaan fariimo sir ah, heshiisyo qarsoon, fadeexo dhanka dhaqaalaha iyo anshaxa ah, ku takrifal dowladeed, musuq iyo laaluush. Waxay yidhaahdeen marka dukumentiye ama xogta aan ka helnay telefoonka ninkan oo ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreeya xafiiska ra'iisul wasaare Netanyahu, macnaha intaas ayuu ku salaysan yahay, waana shaacin doonaa. Waxaa qayb ka ah heshiisyada ay sheegeen kuwo qarsoon oo aan weli dunida ka warhayn oo Netanyahu ama xukuumaddiisu ay gashay, fadeexo dhaqaale iyo mid anshax sida ay sheegeen, iyo ku tagrifalka dhanka awoodda. Kooxdan marka waxay ciwaan ooga dhigeen fariinta ama xogta ay gacanta ku dhigeen jabsashadii albaabka waardiyaha oo ka mid ah dadka ugu awoodda badan nidaamka Netanyahu marka la eego, waa ninkan Braverman lagu magacaabo. Balse haatan waxay sheegeen ninkaas inuu noqday macnaha dhibicda ugu jilicsan ee nidaamka Netanyahu. Howlgalkanna waxay ugu magac dareen soo rididda albaabka waardiyaha. Macnaha waxay leeyihiin ninkan maadaama uu ka mid ahaa xubnaha Netanyahu uu ugu kalsoonida badan yahay uguna awoodda badan, annagu xogtiisa maanta gacanta ayaan ku haynaa, macluumaadkaasina waan baahin doonaa. Israa'iil marka arrinkan waa ay ka falcelisay, waxayna sheegtay inay baaritaan ku sameyn doonaan wararka ku saabsan in la jabsaday telefoonkii mas'uuliyiinta ra'iisul wasaare Netanyahu aadka ugu dhowaa, si gaar ahaaneed inay jabsadeen koox ay sheegeen inay xiriir leeyihiin dowladda Iiraan. Waxaana sidaasi ku warantay hay'adda warbaahineed ee Israa'iil. Maalmo ka hor warbaahinta Israel waxay sheegtay in kooxda Handala ay jabsatay telefoonka ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett, oo lagu sheegay inay ku jireen xogo muhiim ahaa oo ay ka mid ahaayeen tiro telefoona saraakiisha dhanka amniga ah. Waxaana warbixintan ay timid kadib markii wargeyska Haaretz uu daabacay in Naftali Bennett markii hore warkaas uu beeniyey, laakiin dabadeed uu qirtay in akoonkiisa Telegramka gebi ahaanba la jabsaday, islamarkaana la faafiyey xogo ku saabsan xiriirkiisa, sawiro iyo fariimo qaarkood ay dhab yihiin iyo kuwo kale oo sida la sheegay la farsameeyey, waxoogaa wax lagu daray. Kooxda marka Handala lagu magacdaray, sida wargeyska Haaretz uu sheegay, waxaa lagu tilmaamay koox inta badan ku howlanba jabsashada iyo faafinta shakhsiyadaha iyo hay'adaha amniga Israa'iil. Haddii aad xasuusataan, kooxdan intii uu socday dagaalkii 7-dii Oktoobar 2023 ama dagaalka magaalada Gaza, waxay dhowr jeer ay soo bandhigeen sawirro iyo macluumaad ku saabsan saraakiisha ciidanka, iyaga oo tacdiyo geysanaya, iyagoo magaalada Gaza ku sugan, iyagoo hub isticmaalaya, iyaga oo reerkooda la jooga, adreeska guryahooda iyo xogo badan ayay inta badan kooxdan soo bandhigtay intii dagaalka magaalada Gaza uu soconayay. Marka kooxdan waxay magacooda ay ka dhigeenba Jabhadda Difaaca Xuquuqda la Dulmay. Handala ayaa magacooda lagu sheegay ama Dala ayaa loo soo gaabiyey. Waxaana internetka sidoo kale dhowaan ay ku faafiyeen magacyada saynisyahano iyo khubaro dhanka teknolojiyadda oo lagu eedeeyey inay la shaqeynayaan ciidanka Israa'iil, iyaga oo ku lifaaqay xogtooda shakhsiyadeed, abaalmarino iyo waxyaabo kale. Waa tii dhowaan xitaa lasoo bandhigay saynisyahan Israa'iili ah in gaarigiisiiba la dhex dhigay sawir muujinayo hadiyad ahaan in loo siiyey ubax iyo waxyaabo kale, fariinna loogu dul qoray. Marka iyagana waxay yidhaahdeen waxaan ahayn dadka arrinkaasi ka dambeeya. Maxay kula tahay adiguna? Dhanka kaleeto, saaxiibayaal, safarka ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu shan arrin oo muhiim ah ayaa ku gadaaman. Ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu la kulmayaa madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump. Waxay ka wada hadli doonaan arrimo muhiim ah, laakiin aan kula wadaago shan arrin oo muhiim ah oo hareereynaya socdaalka ra'iisul wasaare Netanyahu ee magaalada Washington oo dalka Maraykanka ah. Waxaa jira shan arrimood oo la filaya inay noqdaan ajandaha ugu horreeya ee Trump iyo Netanyahu ay ka wada hadlayaan. Tan iyo 2025 waxaad moodaa mowjado waaweyn in caalamka oo dhan ay ka dhaceen. Arrinta koowaad waa fulinta wejiga labaad ee qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee la xiriira magaalada Gaza iyo qorshihii madaxweyne Trump ee ku aadanaa deegaanadaas.
Kulanka waxaa xoogga loogu saari doonaa sidii loo dhaqangelin lahaa wejiga labaad, maadaama ay jiraan caqabado badan oo ka mid noqon karaya sababaha fashilka u keeni karaya in horey loo sii socdo. Netanyahu iyo xukuumaddiisa waxay ku dhegan yihiin in wejiga labaad aan loo gudbi karin ilaa laga soo gudbiyo ama laga soo wareejiyo hal meyd oo la sheegay inuu maqan yahay, meydkaas oo caqabad noqon karaya. Israa'iilna waxay shaaca ay ka dhigtay inay xaq u leedahay inay iyagana xabajoojinta ay ka baxdo haddii xoogaga iska cabinta ee Xamaas ay xabajoojinta ka baxaan. Maalin dhoweyd ama Arbacadii lasoo dhaafay ayaa lagu eedeeyey xoogaga in askari Israa'iili ah ay dileen, kadibna waxay Xamaas ku eedeysay Israa'iil in xadgudub ay sameeyeen marka la eego heshiiskii xabajoojinta ee magaalada Sharm el-Sheikh. Arrintaas marka waa waxaa hareereyn doona kulanka ra-iisul wasaare Netanyahu iyo madaxweynaha dowladda Maraykanka. Sidaas daraaddeed, dhanka Falastiiniyiinta markaad eegto, waxay si cad u diidan yihiin doorka ay ciyaarayaan ciidanka la doonayo dhowaan halkaas in loo diro. Sidoo kale waxay kasoo horjeedaan guddiga oo waxay doonayaan inay noqdaan Falastiiniyiin markaasi maamulaya Gaza, oo waxyaabaha markaasi la isku fahmi leeyahay. Arrinta kale waxaa qayb ka ah hawsha xoogaga iska cabinta ee Xamaas iyo hubka dhigidooda. Mana jiro ilaa iyo hadda dal doonayo in hawshaasi si toosa u qabto, oo waxay aaminsan yihiin dowladuhu in shaqada Israa'iil ay doonayso inay ka qabato magaalada Gaza in iyagu aysan diyaar u ahayn inay qabtaan. Waxaana ay yidhaahdeen ciidanka xasilintu waa in doorkiisa la caddeeyaa. Waa waxyaabaha la isku fahmi leeyahay, ciidanka magaalada Gaza loo dirayo, halka ay ka imaanayaan, shaqada ay qabanayaan iyo inay hubka dhigid ay sameynayaan, oo waxyaabaha qaybta ka ah waxyaabaha hareereyn doona ama arrimaha hareereyn doona kulanka Netanyahu iyo madaxweyne Trump. Trump wuxuu doonayaa inuu la jaanqaado Israa'iil si loo ilaaliyo xiriirka istaraatiijiga ah, laakiin wuxuu durba arkayaa in caqabado waaweyn ay jiraan, loona baahan yahay in laga tanaasulo oo meel dhexe la isugu yimaado. Waxaa la isweydiinayaa, madaxweyne Trump miyuu ku qanci doonaa ra-iisul wasaare Netanyahu in laga fogaado qodobada ugu adag, isla markaana loo gudbo wareegga xiga ee wadahadalka? Qodobka labaad ee hareereyn doona wadahadalka Netanyahu iyo Trump waa arrinta ku saabsan ama faylka ku saabsan dowladda Iiraan. Warbixinadu waxay muujinayaan in dowladda Iiraan ay dib u habeen ay ku wado barnaamijkeeda nuclearka iyo nidaamkeeda gantaalada, islamarkaana ay sii wado taageerida xoogaga iska cabinta ee Lubnaan, Yemen iyo Falastiin. Sidaas daraaddeed, Israa'iil arrimahaasi lama tusi karayo. Waxaa la filayaa marka in laga wada hadlo sidii loo cadaadin lahaa Iiraan mar kale, cunaqabateynta loogu kordhin lahaa, go'doominta siyaasadda ee suurtagalnimada in loo sameeyo dabool siyaasadeed ama ugu yaraan macnaha wax lagu hoos gamban karayo dhanka militariga iyo siyaasadda, taasoo Israa'iil u sahli karaysa inay duulaan xooggan oo cusub ay Iiraan ku qaado. Balse Maraykanka wuxuu aaminsan yahay aragti ah inaan duulaan la qaadin, laakiin Iiraan si adag loo xakameeyo oo aanan lagu degdegin dagaal cusub iyo fowdo kale, kaasi oo gobolka guud ahaan ku baahi karaya. Waxaana ay aaminsan yihiin madaxweyne Trump iyo xulufadiisa in Iiraan hadda ay gacanta ku hayaan, xakameeyeen, cadaadis la saaray, sidaas darteedna aan loo baahnayn dagaal toosa in lagu qaado. Netanyahuna wuxuu yiri macnaha hubkii iyo waxyaabihii lagu garaacay Fardow iyo deegaanadii kale ee hubka nuclearka Iiraan waxba kama aysan tarin, hadda ayaan fursad haysanaa, waa inaan sii weerarnaa. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah waa arrinta ku saabsan dadaalada ama qorshaha caadiyeynta ee Israa'iil iyo dowladaha kale ee gobolka, xiriir diblomaasiyadeed oo Israa'iil lala sameeyo, gaar ahaana qeybta Abraham Accord oo la saxiixayo oo ah damaanad qaadidda dhanka ammaanka. Israa'iil waxay doonaysaa damaanad amni oo ka timaada dhanka Lubnaan iyo Suuriya. Suuriya iyadoo ay diyaar tahay, haddana Israa'iil uma aragto waqti xaadirkan in ay Suuryaanka la isku halleyn karayo, oo waxay doonayaan laba arrin: ama ugu yaraan in maamul kale laga sameeyo dhankaas iyo qabaa'ilka Duruuska ee xaggooda soo xiga oo iyagu dhaqaaluhu ay siiyaan, kontaroolaan ama ilaaliyaan, sidoo kaleetana ay halkaasi u noqoto mid ka mid a goobaha ay ku tashan karaan marka Syria laga hadlayo, ama in heshiiska Abraham Accord toos qalinka loogu duugo. Heshiiska Abraham Accord qalinka marka lagu duugo Suuriyana, caqabada hortaala waxay tahay in Suuriya ay doonaysa in buuraha Jolan iyo dhulkaas ay Israel ka baxda. Israelna waxay si cad u sheegtay inaysan bixi doonin inay wax ku darsado mooyaane. Dhanka Lubnaan, Israel iyadana waxay doonaysaa in hubka laga dhigo Xisbullah, wax caqabad ah aysan kaga imaanin dhankaas iyo Lubnaan. Nabadey.